Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 26-da bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo saaxiibkii Abiy Axmed u adeegsanaya qorshe ka dhan ah safarka Sacuudi ay doonayaan inay ku tagaan Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada. Kacdoonka Beledweyne oo lugaha la galay Farmaajo iyo xildhibaan eedeen culus u jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday. 135-ta oday dhaqameed ee saxiixayaasha ahaa oo fariin adag u diray Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada. Beesha caalamka ah oo war culus ka soo saartay habraaca doorashada iyo dalab adag oo loo diray guddiga doorashada. 9 sano kadib ninkii isku qarxiyey Yuusuf Xasan oo la ogaaday inuu nool yahay, iyo faahfaahinno ka soo baxaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegayaa inuu bilaabay dadaallo uu kaga hortegayo safarka qorshaysan ee la filayo in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku tagaan dalka Sacuudiga. Warbaahinta ayaa ogaatay in Farmaajo uu adeegsaday qorshayaal dhowr ah oo ku fashilanayo kulanka loo madalsan yahay, waxaana ka mid ah dhinacyada ku lugta leh baajinta kulankan safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo xiriir la sameysay safiirka dowladda Sacuudiga u jooga Nairobi iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhowaan madaxda golaha watashiga qaran ee Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa martiqaad ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse Farmaajo ayaa xooggiisa isugu geenaya inuu baajiyo martiqaadkaasi, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay u aragto in khatar uu ku yahay dib u doorashada Farmaajo. Dhinacyada ay madaxtooyadu u adeegsanayso baajinta martiqaadkaasi waxaa sidoo kale ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhowla ah Farmaajo, maadaama Abiy uu aada ugu dhow yahay xiriir ahaan Sacuudiga iyo xulafadiisa. Sidoo kale, wixii ka dambeeyey markii ay soo shacabbaxday casuumaadan, waxa uu madaxweyne Farmaajo cadaadis ku bilaabay maamul goboleedyada taabacsan, isagoo ku qancinaya in xilligan dalka doorasho uu ku jiro, islamarkaana aysan aadin safarkaasi oo xiisad horle ka abuuri kara arrimaha doorashada Soomaaliya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee taabacsan Farmaajo ay doonayaan in qayb ay ka noqdaan safarkaasi Roobleh iyo madax goboleedyadu ay ku tegayaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Ilaa iyo hadda ma cadda in Sacuudiga madaxdan uu ka gadayo musharax u gaara sidii horey looga bartaba dalalka Khaliijka, balse Farmaajo ayaa cabsi weyn ka qaba in maamul goboleedyada hadda isaga taabacsan laga dhaadhiciyo inaysan ku garabsiin dib u doorashadiisa. 4-tii sano ee Farmaajo xukunka uu joogay ma wanaagsanayn xiriirka isaga iyo Sacuudiga iyo sidoo kale xiriirka Imaaraadka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Taas ayaa loo sababeynaya casuumaadan uu Sacuudiga u fidiyey madaxda Soomaalida ee gacanta ku haysa masiirka iyo hoggaanka doorashada dalka. Dhanka kalena, xildhibaan ayaa Farmaajo ku eedeeyey kacdoonka ka socda magaalada Beledweyne. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee ka dambeeyaan kacdoonka ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyn ayaa waxaa habeenkii Axadda qabsaday koox la magac baxday Badbaadada Hiiraan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo inuu halkaasi tago madaxweyne Cali Guudlaawe. Ciidamada qabsada magaalada Waxaanu aragnaa inay yihiin qorsho uu lugaha kula jiro Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo doonayay inay muujiyaan inay Beledweyn aysan nabad ahayn. Ciidamada waxaa xukuma Farmaajo, waxayna ku shaqeeyaan amarkiisa, ayuu mar kale yiri Xildhibaan Jindi oo wareysi siinaya warbaahinta gudaha Muqdisho. Aniga iyo xildhibaano kale iyo taliyihii hore ee NISA waxaan Beledweyn u tagnay sidii aan xal uga gaari lahayn xiisada Beledweyn. Waxaan la kulanay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kalena waxaan la kulanay ugaaska beesheena. Waxaan ka wada hadalnay sidii xal loo gaari lahaa. Iyadoo hoosha meel fiican noo mareysa ayaa hal mar ka war helnay ciidamo la wareega magaalada, ayuu yiri Xildhibaan Jindi. Xildhibaanka ayaana sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata sheegay in laga badbaadiyay in Beledweyn ay martigeliso dagaal, wuxuuna arrintaasi uga mahadceliyay ugaaska beesha Xawaadle oo uu sheegay inuu amar ku bixiyay inaanan wax dagaala laga sameyn karin gudaha magaalada. Mar wax laga weydiiyo ujeedada uu Farmaajo ka leeyahay ciidamada qabsada Beledweyn, ayuu sheegay inay tahay inuu muujiyo in Beledweyn ay tahay meel aan nabad ahayn, islamarkaasna uusan ka degin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wararka uu helay dabagalka wararka ayaana sheegaya in tani ay tahay qorshe cadaadis lagu saarayo Guudlaawe si liiska musharaxiinta aqalka sare uga reebo xubno aysan rabin Villa Soomaaliya, uguna soo daro kuwa ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, 135-ta oday dhaqameed ee saxiixayaasha ahaa ayaa fariin adag waxay u direen Golaha Wadatashiga Qaran. Kulan ay magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen qaar ka mid ah 135-kii oday dhaqameed ee soo xulay baarlamankii 10aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay si cad uga horyimaadeen habraacii doorasho ee Axadii soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Waxa ay 135-ta oday dhaqameed ay sheegeen inay iyaga awoodii ay lahaayeen loo soo celiyo si ay u kala dhexdhexaadiyaan beelaha oo looga dambeeyo doorashada baarlamanka iyo hanaanka ergooyinka lasoo xulayo. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaana saxaafadda u sheegay fariin ay u dirayaan 135-ta oday oo isagu ka mid yahay Golaha Wadatashiga Qaran si ay uga noqdaan habraacii ay soo saareen. Tan iyo markii uu soo baxay 22-kii bishan warmurtiyeed ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa ka yimid diidno badan markii lagu qanci waayey habka loo wajahayo habraaca doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Dhinaca kalena, beesha caalamka iyaguna waxay war ka soo saareen habraaca doorashooyinka, dalab adagna waxay u direen guddiga amniga ee doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa sheegeen inay soo dhaweynayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 21-kii ilaa 22-kii Agoosto ku qabsoomay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka codsatay inay wax ka qabtaan walaaca laga keenay hanaanka doorashada aqalka sare si loo taageero hanaan doorasho oo daafuran, waqtiyeesan, loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo oona loo qabto Golaha Shacabka. Waxaan aragnaa in la dhammaystiray doorashada aqalka sare ee Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo in hanaanka laga bilaabo Jubbaland iyo Galmudug. Waana sidoo kale garowsannahay walaaca laga keenay hanaanka doorashada aqalka sare. Waxaanse Golaha Wadatashiga Qaran ku boorinaynaa in arrimahan ay wax ka qabtaan si loo taageero hanaan doorasho oo daafuran, waqtiyeesan, loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo oona loo qabto Golaha Shacabka. Waxa ay sidoo kale soo dhaweeyeen dhismaha guddiga amniga doorashada, waxayna ku baaqeen in dib loo bilaabo kulamada guddiga si loo xaqiijiyo in qabanqaabada amniga laga diyaariyo dhammaan goobaha codbixinta ka hor doorashada aqalka hoose. Saaxiibadeynu waxa ay Golaha Wadatashiga Qaran iyo saamileeda kale ee la wadaagayaan inay rumaysan yihiin in hufnaanta hanaanka doorashadu ay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya, waxaana sidaasi daraadeed ku dhiiragelinaynaa inay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo xaqiijiyo in hanaanka doorashooyinka lagu dhammaystiro si lagu kalsoonaan karo, daafurnaan oo waqtigii loogu talagalay ku dhaca, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalkan ayaana waxaa si wada jira usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Canada, Shiinaha, Masar, Etoobiya, Midowga Afrika, AU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sweden, Switzerland, Uganda, Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Nin Soomaali ahna waxa uu weeraray safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarusalaam, shan qof ayaana la sheegaya inay geeriyootay. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa sheegay in shan qof oo ay ku jiraan saddex sargaal oo boolis ah lagu dilay dagaal ay la galeen nin hubeysan meel ku dhow safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarusalaam. Dambi baaraha guud ee Tanzania ayaana wariyaasha u sheegay in ninkan weerarka soo qaaday uu kasoo jeedo Soomaaliya. Ilaa iyo iminka ma cadda haddii weerarkan oo ka dhacay aagga sida aadka loo ilaaliyo ee xeyndaabka diblomaasiyiinta uu ahaa weerar argagixiso.
Si kastaba, dambi baaraha sare ee dalka Tanzania ayaa sheegay in weerarkan ay suurtagal tahay inuu xiriir la leeyahay dagaalka jihaadka ee ka socda dalka dariska laha Tanzania ee Mozambique, halkaas oo dalal badan oo Afrikaana ay ku biirayaan isku dayga looga adkaanayo kooxaha dalkaasi ka dhisan ee la magac baxay Al-Shabaab. Iska horimaadkan ka dhacay dibadda safaaradda Faransiiska ayaana yimid wax yar uun kadib markii madaxweynaha dalka Tanzania ay saraakiisha amniga khudbad uga jeedisay qeyb kale oo kamid ah magaalada. Madaxweynaha ayaana goor dambe sheegay in saddex sargaal oo boolis ah, askari iyo ninkii weerarka soo qaaday ay ku dhinteen iska horimaadka. Muuqaalo lagu baahiyay baraha internetka oo aan si dhaba loo xaqiijin karin ayaana muujinaya albaabada safaaradda Faransiiska ee Daarusalaam, nin taagan banaanka albaabka, iyadoo la maqlayo dhawaqa rasaas xogan. TV-ga dalka Tanzania ayaana baahiyey muuqaalo muujinaya booliska oo xiran jaakadaha aysan xabadu karin oo isku duwaya wax u muuqday meed yaalay banaanka safaaradda, sida ay warisa wakaalada wararka ee Reuters. Safaaradda Mareykanka ayaana soo saartay digniin amni, waxayna muwaadiniinteeda uga digtay in ay ka fogaadaan aaga. Iska horimaadkan ayaana ka dhacay meel aan ka fogeen goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii bishii Agoosto 1998-kii lagu weeraray safaaradda Mareykanka ee Daarusalaam. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee 9 sano kadib ninkii isku qarxiyey Yuusuf Xasan ayaa la ogaaday inuu nool yahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi ayaa saldhigga booliska ee Bangani ee caasimada Nairobi u gudbiya dacwad uu ku doonayo in dib loo furo baaritaanka qarax uu ku dhaawacmay sanadkii 2012-kii, kadib markii uu helay xooga cusub oo qaraxaasi la xiriira. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay inuu arkay qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey gudoomiyihii hore ee caasimada Nairobi, kaas oo qoraalkiisa ku sheegay inuu garanayo ciddii qaraxaasi ka dambeysay. Qaraxaas ayaa 7-dii bishii Disembar ee sanadkii 2012-kii ka dhacay masjid la yiraahdo Al Hidaaya oo ku yaala xaafada Isli ee magaalada Nairobi goor habeena. Sideed qof oo laba kamid a caruur ay ahaayeen ayaa lagu dilay qaraxaasi, waxaana ku dhaawacmay ilaa 20 qof oo kale, kuwaas oo xildhibaan Yuusuf Xasan uu ku jiray. Saldhigga booliska waxaan u tegay inaan dacwad ka qoro qaraxii ka dhacay masjidka Al Hidaaya 7-dii bishii Disembar 2012-kii, kaas oo sideed qof ay ku geeriyoodeen, dad fara badan oo anigu aan ku jiran ay aada ugu dhaawacmeen. Marka waxaan arkay qoraal uu soo dhigay gudoomiyihii hore ee magaalada Nairobi bartiisa Twitterka uu ku sheegayo inuu garanayo ninkii qaraxaasi ka dambeeyey. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo sii hadlaya ayaa yiri: Gudoomiyuhu wuxuu yiri qofkii qaraxaasi ka dambeeyey waxa uu doonayay inuu xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji ee Yuusuf Xasan. Marka arrintaasi naxdin badan ayay ugu abuurtay, sababtoo ah mana fileynin in qofkii dadkaasi laayay oo dembigaasi galay inuu nool yahay oo suuqa iska socdo. Sidoo kale xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu sheegay in booliska uu kiiskaasi mar hore iska xiray, maadaama aysan jirin qof loo qabtay qaraxaasi, balse hadda uu ka dalbanayo in dib loo furo baaritaanka kiiskiisa. Sidoo kale xildhibaan Yuusuf ayaana intaasi kusii daray in hadalka kasoo yeeray gudoomiye hore ee magaalada Nairobi aan la yareysan karin, maadaama uu yahay mas-uul sare oo xilligaasi gudoomiye ka ahaa caasimada Nairobi, marna senator soo noqday, marna xildhibaan. Lama oga in booliska magaalada Nairobi ee dib u furi doonaan kiiska dacwadda ah uu soo cusboonaysiiyey xildhibaan Yuusuf Xasan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa faahfaahino kasoo baxaya dhimashiyo dhaawac ka dhashay dagaal Soomaalida iyo Canfarta dhexmaray. Dagaalkan oo geystay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa waxa uu ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maleeshiyaad xoolo dhaqata ah oo ka kala tirsan Soomaalida iyo Canfarta ee degtay Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkooda oo iskaashanaya ay weerar kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool agagaarka Biyo Cadde oo ku dhow magaalada Cadheyti, tuulooyinka Shagle iyo Birta Dheer oo dhanka magaalada Cundhufo iyo tuulada Qalacle. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ilaa iyo hadda ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen tiradaasi, kuwaasi oo ka kala tirsan dhinacyada dagaalama ee Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Cundhufo kadib markii ay hore u qabsadeen magaalooyinka Gorbaciise iyo sidoo kale Cadeyti oo markii horeba ay gacanta ku hen jireen maleeshiyaadka Soomaalida. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaana ah mid soo laalaabtay, waxaana maamulka dowlad deegaanka ay sheegeen in ciidamo difaaca u diri doonaan Soomaalida iyaga oo deegaanadooda ku sugan lagu soo duulay.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.